Weli xaadir kama noqon. Liima soo warin oo ma tabin tan maanta tu ka xanuun badan, ka kaar kulul, kana gubasho badan. Mar kaliya ayaa hadal daayay oon dareen gubtay. Xaaladda uu hadda ku sugan yahay wiilka qisadan ay ku dhacday ayaan saamaxaynin inuu idinla hadlo oo aan soo fadhiisiiyo barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Se waxaan go'aansaday inaan idiin soo tabiyo anigu si ay wax idinka beddesho. Wiilka iyo gabadhu Addis Ababa ayay isku barteen oo markaas khad dhoofitaan ah ayuu u socday wiilku oo uu halkaas u joogay isaga iyo qayb ka mid ah qoyskiisa oo Afrika shandadihiisu way uga sii xidhxidhnaayeen. Inantii iyo wiilkii wada haasaawe barasho kadib, jacaylkiisa ugu darajada sarreeya ayay isku qaadeen, isma khilaafaan, isma qabsadaan, kalsoonidu waa boqol boqol, mid kastaana kan kale ayuu u diidaa murugo iyo inuu cidleeyo, oo xaalad kasta way isgarabsanayaan. Inantu Addis Ababa ayay hore jaamacad uga dhiganaysay ka hor intaanay wiilka isbaran. Wiilkuna maadaama uu ka yimid Somaliland, waxbarashadiisuna ku ekeyd heer dugsi sare, waxa uu Addis Ababa ka bilaabay waxbarasho jaamacadeed. Marka laga yimaado in labadooduba marxaladdii waxbarasho iyo diyaarinta digrigooda koowaad ay ku jireen, waxaa dhinaca kalena xawli kusii kordhaya dareenka jacayl iyo xiisaha mid kastaa uu dhinaciisa u hayo xidhiidhka kan kale kala dhexeeya. Muddo sanad ah ayuu gaadhay jiritaanka xidhiidhkoodu oo guujirsay, sanadkaana waxay ku qaateen isweheshi, isdareen, xal wada qaybsi, isgarab joog iyo iswaraabinta kalgacaylka kalsoonidu ku dhisan tahay. Waxay isla garteen muddo sanad kadib xidhiidhkooda jacayl inay dareenkooda ka rumeeyaan, guri iyo guur u diga rogtaan, noqdaanna lamaane farxad ku wada qaata beydkooda. Balse inanta oo markaa jaamacad dhammaynaysay ayaa arrinku noqday in maalmaha qalinjebinteeda ka hadhsan ay isa sugaan oo howlaha kale ay diyaarintooda galaan. Inantii qalinjebinteeda la gaadh oo xaflad qurux badan oo isaguna garab joogo ayaa u dhacday. Maalmo iska nasatay maadaama oo imtixaano, akhrinta casharrada jaamacadda iyo culaysyo guuli uga dambeysay ay ka soo baxday. Ugu dambeyn, waxaa la gaadhay wakhtigii iyo xilligii guurka lagu ballansanaa. Mid kastaa qoyskiisa ayuu ku wargeliyey guurkiisa iyo noloshiisa cusub. Wiilkii qoyskiisa oo markii hore u keenay dhoofitaankiisa waxa uu u sheegay inuu hadda doonayo in uu guursado, qoys ahaanna uu ka rabo inay arrinkaa ku garab istaagaan, gurigana la dhisaan. Diidmo, dudmo iyo dood midna kamay horkeenin reerkiisii ee way la qaateen wayna u dooneen inantii oo inankii iyo gabadhiiba maanta waa lamaane isqaba. Tirsiga taariikhduna waxa ay maraysaa 18-ka bisha afraad 2014, maalintuna waa Jimce. Guriga goglitaankii iyo beydka diyaarintiisii ayay galeen. Si dhib yarna wax kastaa ugu dhammaadee oo shalay hadday laba guri ku kala noolaayeen kana soo wada hadlayeen, maanta hal guri iyo hal dermo ayay ku wada caweynayaan. Inantii way xanuunsatay oo xaalkeedu sidii hore maaha ee waa lagu soo kordhay oo ilmahoodii curad ayay caloosha ku qaaday. Waa xilliga ina rag kala baxee iyadu hadda u shaqaynaya, cuntada isagaa samaynaya, weliba iyadana gacantiisuu ku siinaya. Garab maalmo adag isdhinac taagay ayuu noqday ee muu noqon mid culayskeeda culays ugu sii dara. Hawl kasta oo guriga ah isagaa qabanaya, wax kastoo iyadu u baahatana wuu la hareer joogaa. Way uga mahad celisay sida uu u garab istaagay ee uu u caawinayo. Waxay u sheegtay inaanay moodayn in sidanoo dhan uu u yahay qof ilaa heerkaa wanaagsan. Isaguna si uu ula socdo kolba halka ay xaalad marayso, waxa uu mararka qaar jari jiray tegista jaamacadda oo uu isagu weli uu ku guda jiro waxbarashadeeda. Ugu dambayn, labadoodaba Ilaahay waxa uu ku irsaaqay wiil noqonaya ilmahoodii curad, inantiina umushay oo ilmaheedii ay isgarab jiifaan. Labadoodiiba waxay marba marka ku xigta iyagoo isgarabsanaya, iscaawinaya oo midba kan kale uu la jiro ay gaadhayaan darajada ka sii sarreysa darajadii hore ee ay gaadheen. Xidhiidhkii way bilaabeen, jacaylkii way ilaaliyeen, isagoon burburin ama guuldarraysan guur iyo inay guri wada dhistaan ayay uga sii gudbeen xaasaawe wadaagtii ay ahaayeen. Maantana waxay gaadhay darajada ibnu aadanku gaadho ta ugu sarreysa oo ah inay waalid noqdaan, oo hadda waa hooyo iyo aabbo ilmahoodii curad ifka ku soo dhoweeya. Maantana waxa uu u garab joogaa sidii hore.
si ka sii dardar badan, maadaama weli xaaskiisu ay xilligii garabka u baahnayd ay ku jirto, oo haddana ay umul tahay. Nasiib wanaag, hadda waxa uu ku jiraa isagu muddo fasax jaamacadda ah, waqtigiisii iyada caawinteeda ayuu u huray. Maantana waxa uu qaatay go'aan kale oo qadhaadh, qof samayn karaana uu dhif yahay. Waxa uu doortay farxadda xaaskiisa. Waxa uu joojiyey oo uu kansal gareeyey dhoofkii u xaraysnaa ee uu muddada halkan u joogay, oo iminka la gaadhay xilliguu soo bixi lahaa. Qoyskiisa ayuu la wadaagay go'aankiisa ah inuu ka laabtay dhoofkii mar haddii aanay raacayn xaaskiisa iyo ilmihiisu. Isaga qoyskiisuna way la qaateen oo xaafadda intii kale ayuu u soo baxay dhoofkii, oo saakaba Addis Ababa keliga ayaa kaga soo hadhay qoyskiisa ay hore u wada socdeen. Sababta uu uga soo hadhayna waa dareen diiday xaaskaaga cidlee oo keliga diyaarad ka raac. Iyaduna mar kale way ku faraxday go'aanka uu qaatay iyo inaanu cidlay. Ilmahoodii curad sanad jirsay iyaguna sidii ayay iskugu habayaan jacayl aan gurayn iyo dareen daacadnimadu lilaahi u tahay. Caawana waa habeen kale oo farxadeed. Inantii waxay odaygeeda u samaynaysaa xaflad kadis ah, hoteel ay soo kireysatay ayay sharaxday. Labadooda cidna ma soo raacdo oo ma saddexayso. Isagii waxay u sheegtay markay wax walba diyaarisay, waxaanay ku wargelisay inuu halkaas yimaado. Xafladda uun kadis maahee, kadis kale iyo war farxad jawiga ka dhigi doona ayay la wadaagi doontaa. Wakhtigii xafladda la gaadh, wax kastaa sidoodii ayay u dhacayaan. Ugu dambeyn waxay u sheegtay war uu ku farxay oo ah inay heshay shaqo hay'adeed, waana arrin bilihii u dambeeyey ay ku jirtay siday u heli lahayd oo baadidoonkeeda ay ku howlanayd. Isaguna wuu ogaa hawshaas inay ku jirto. Markii arrinkaa u sheegtay wuu farxay, qoslay, kala batay oo wuxuu dhaho ayuu garan waayay. Ilaahay ayay u mahad celiyeen. Habeenkiina waxay ku soo qaateen farxad iyo waa kale oo san. Waxayna iskugu bushaareeyeen in magaalo kale ay u dalxiis tegayaan. Dalxiiskii way u baxeen, waxay soo wada qaateen maalmo kale oo farxadeed, jacaylkiina siyaado ku sii daray. Dib ayay hoygoodii ugu soo laabteen. Iyadu shaqadeedii ayay hore ka gashay oo bilowday, isaguna jaamacaddii oo uu dhammaad ku dhow yahay ayuu ku laabtay. Mar kale inantii waxay caloosha ku qaaday ilmahoodii labaad, balse markan sidii ilmihii curad ma xanuunsan. Wiilkiina waxa uu ku dhow yahay qalinjebintiisii. Waxaa isku soo beegmay qalinjebintiisii iyo xaaskiisii oo umushay ilmihii labaad oo gabadhu noqday. Wiilkii jaamacadda marka uu dhammeeyey waxa uu waqti fiican u helay labadiisii carruur ah iyo xaaskiisa. Sidoo kale waxa uu safar ugu baxay Hargeysa oo uu ehelkiisa booqasho ugu tegay. 10 maalmood kadibna gurigiisa ayuu si nabad ah ugu soo laabtay. Wiilkii waxay xaaskiisu u sheegtay inay hadda doonayso in labadooduba ay wada bilaabaan diyaarinta shahaadadooda mastarka oo ay jaamacadda wada dhigtaan. Isaguna maba diidin oo laguma aqoone, haye ayuu ku raacay. Waa dadaalkii oo dadaal lagu sii siyaadiyey, daacadnimaduna tiir u tahay. Waxbarashadii wada bilaabe, halkan ayayna wax kastaa iska beddelayaan. Farxad kasta oo aynu soo akhriyeynina murugo iyo maalmo xun ayay noqonayaan. Wiilkii waxa uu samaynayaa arrin aanu hore u samayn jirin. Waxa uu xaaskiisa ka codsanayaa inay taleefankeeda u furto, iyaduna way ka diiday oo kama yeelin. Waana markii ugu horreysay ee uu taleefankeeda farageliyo, inkasta oo iyadu ay kiisa markay u baahato la isticmaasho. Isagu waxa uu ka doonayo keliya in moobilkeeda uu Qur'aan iyo xadiis ugu shubo, maadaama uu arkay xaaskiisa oo tukashada salaada joojisay. Balse halkaas waxaa ka galay isaga shaki, wuuse iska dhaafay. Hadda inantii waxay bilowday in marka ay jaamacadda u socdaan ay ka hadho oo muddo kadib jaamacadda ay iskugu yimaadaan. Dareen kale ayaa sii galay wiilka, balse iyada waxba muu weydiin, shaydaankuu iska naaray, wax kastaa sidoodii ayay ku sii socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay gaadhigii gabadhiisa shaqada u qaadi jiray oo hortaagan meel kiniisad ah. Gaadhiga wuu gartay, balse ma garan karo cidda la socotay. Waxa uu galay meel makhaayad ah oo ka soo horjeeday kiniisadda, bal si uu u hubsado cidda meesha ka soo baxda. Wax yar kadib, waxay indhihiisu qabteen xaaskiisii oo kiniisadda ka soo baxaysa. Wuu naxay, halkii ayuu ku dareen daayay. Mar keliya ayaa xaalkiisu isbedelay. Wuu ka soo baxay meeshii isagoo ilmaynaya, ciilan oo xaalad kale ku jira. Guriga ayuu yimi, hore ayuu ka seexday, balse hurdaba way u iman weyday. Xaaskiisa ayaa guriga timi oo shaqadii ka soo rawaxday, wayna weydiisay waxa ku dhacay oo markiiba way garatay jawiga iyo in xaalku aanu sidii hore ahayn. Balse waxa uu sheegay keliya Inuu xanuunsanayo. Iyaduna markiiba dhakhtar ayay ula carartay. Baadhis kadibna dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in wadna garaac xooggan uu hayo. Cidna ma oga sababta garaaca wadnihiisa kicisay, balse isaga uunbaa isog in xaalkiisu sidan isku beddelay. Naxdintii iyo shooggii uu ka qaaday xaaskiisu halka ay ka soo baxaysay ee uu xaadirka ka ahaa. Maalmo ayaa xaaladdii ka soo wareegtay. Waxa uu go'aansaday gurigiisan oo aan warba ka hayn in uu maanta baadho. Waxa uu helay buug Bible ah oo magaca xaaskiisu ku qoran yahay. Hadiyad ahaan loo siiyey. Warwarkii iyo murugadii ayaa kusii siyaaday. Waxa uu haddana go'aansaday inuu soo ogaado oo uu ka war keeno shaqadan xaaskiisu ay ka shaqayso waxay tahay. Nasiib darro, inuu mar hore ka war hayo oo uu ogaado ayay ahayd. Hadda ayuu ku baraarugay, soona ogaa in shaqadan xaaskiisu ka shaqayso ee ay kediska farxadda leh markay bilaabaysay ugu samaysay isaga ay tahayba fidinta diinta Kiristaanka. Dhulkii ayaa ku soo yaraaday markii uu arrinkaa ogaaday. Naxdintii naxdin kale ayaa ugu siyaaday. Maalmuhu shalay hadday jawi farxadeed ku qaabilayeen, maanta waa u madow iyo wakhti xun. Gurigii ayuu dib ugu soo laabtay. Xaaskiisii dareentay in wax jiraan oo way fahamtay in guriga ninkeedu baadhay. Habeenkii markay shaqada ka timi kadib ayay weydiisay in isagu uu arrinkaas sameeyey oo guriga baadhay. Haa ayaanu ugu jawaabay. Wax kastana in uu soo ogaaday wuu u sheegay, una sheeg inay diintii Islaamka mar hore ka baxday oo ay hadda Kiristan tahay. Iyaduna may diidin, manay dafirin ee wax kasta runta ayay uga sheegtay iyo in aanay Islaam ahayn, shaqadeeduna tahay faafinta diintaas. Waxaanay u sheegtay in diinta ay mar dhexe ku biirtay. Isagu wax kasta oo dhacay kuma qabsan ee wuxuu isku dayay in ay Ilaahay u soo laabato oo dariiqan ay qaaday ay ka soo noqoto, balse way ka diiday. Si kasta ula hadal, balse mar kasta marka ugu dambeeya waxay ugu jawaabaysay maya. Markana isagii ayay isku dayday inay diintan ku qanciso oo xaggeeda uu soo leexdo, balse ka diid. Ugu dambeyn laba qof oo kala jiha bay noqdeen. Isagu wuu argagaxsan yahay, iyadana kama qasna. Waxa uu soo goostay tigidh diyaarad Hargeysa ka degaysa oo waddankan iyo noloshan mugdiga ku soo idlaatay inuu ka hayaamo ayuu go'aansaday. Isagu iyada kama go'o oo mar kasta wuu ku soo laabanaya. Inuu qanciyo ayaanu isku dayayaa oo xataa diintaada ku jir ee Hargeysa ii raac ayuu ku yidhi, bal si aan xaalkaaga uun uga warhayo. Maya ayay igu jawaabtay. Waxaa la gaadhay xilligii bixitaanka labadii carruur ah inuu kaxaysanayo. Iyada wuu u sheegay, wuuna ka codsaday inay taas u oggolaato mar haddii iyadu wax kasta sidan ka dhigtay. Way u oggolaatay oo kaxayso ayay ku dhahday. Suuqa ayuu u baxay si uu carruurta mariyo iyo waxay u baahan yihiin ugu soo adeego. Laakiin maantana waxa uu gurigii ku soo laabtay xaaladdii aan xaaladdii ahayn. Gabadhay isaga walaala yihiin oo carruurta ka haysay ayuu u yimi iyadoo gurigii ka dhex barooranaysa. Waxa dhacay markuu weydiiyena waxay u sheegtay in xaaskiisii guriga timi iyadoo wadatay niman xoog waaweyn oo madmadow, kadibna ay carruurtii kaxaysatay. Wiilkii maantana waxay u tahay maalin kale oo mugdi iyo madow ah. Daqiiqad daqiiqad ayay wax walba isku beddelayaan. Wax kasta oo intaa wadajir iyo farxad uu ku soo dhisayna maanta qadhaadhkii keligii ayaa dhamaya. Ilaahay ayuu tala saartay, salaad ayuu tukaday, balse ma samrin oo ubadkii iyo xaaskiiba way ka maqan yihiin. Waxa uu howlgeliyey wiilal dhallinyaro ah. Magaalo kasta waxa uu ka raadinayaa isaga iyo wiilashiiba gabadhii iyo carruurtiisii. Safarkii uu Hargeysa ku tegi lahaana wuu baajiyey ubadkiisa dartood. Nasiib darro, kuma guulaysan inuu soo helo labadii carruur ah iyo hooyadood. Markii uu magaalooyinka waddanka uu joogay oo Uganda ah, ahna waddanka ay u soo guureen bilooyin ka hor iyagoo ka soo guuray Addis Ababa iyo Itoobiya, uu ku waayey carruurtiisii. Waxa uu haddana bilaabay in waddamo kale oo Afrikaan ah uu ka raadiyo, haddana nasiib darro kuma guulaysan. Isagoo wax kasta gacmihiisa ka baxeen, keliya Ilaah tala saartay, cidlo, ciil, walbahaar iyo murugo ku suganna, xaalkuna ku soo adkaaday, ayay iyadii isaga xaaskiisu ay la soo hadashay kana soo wacday Facebook waqti waqtiyada ka mid ah. Waxay u sheegtay inay og tahay inuu iyada iyo carruurteeda raadinayo. Waxay u sheegtay in ubadkiisii fiican yihiin, mar kasta oo u baahdana ay la hadashiin doonto, laakiin marnaba aanay u suurtogeli doonin in uu soo helo meesha ay ku sugan tahay.
Iyada iyo carruurtu. Waxay kaloo u sheegtay in aanu isdawakhin, iswareerin, isna daalin ee uu iskaga laabto waddankii, carruurtiisiina ay iyadu u ilaalin doonto. Waxa uu ii sheegay intaas kadib inay u soo dirtay qoraal dheer oo ay isaga ugu tala gashay, markaasna ay ugu dambeysay iyadii iyo carruurtiiba. Qoraalkaasna uu ahaa mid ay ugu sheegayso in aanu jirin nin isaga ka fiican, in aanu jirin qof u samayn kara wanaaggii uu u sameeyey, isla markaana aanay ilaawi doonin sidii uu mar kasta u garab taagnaa una saacidayay. Waxay u sheegtay in aanay marna filaynin inay sidan oo kale ku kala fogaan doonaan. Waxay u sheegtay in jacaylka ay u qaaday aanu marna qalbigeeda ka ba'ayn oo ay xasuusnaan doonto. Waxay ugu soo gabagabaysay, weligay qalbigayga kama baxaysid, xasuustaadan ku noolaanaya, adiguna sidoo kale. Hargeysa ayuu ku soo laabtay isagoon war ka haynin ubadkiisii xaalkay ku sugan yihiin, weliba iyagoo ah carruur aad u yaryar oo markii ugu dambeysay wiilkiisa curad uu hadalka markaa baranayay. Waxa uu amar Ilaah mooye uu hubaa in ubadkiisa ay ku barbaarin doonto diin aan ahayn diintoodii, maadaama iyadiiba ay ka shaqaynayso sidii ay u faafin lahayd diinta Kiristanka, dadkana ay uga soo saari lahayd islaamnimada. Waxa uu ugu dambeyn ii sheegay hadda xaaladda uu ku sugan yahay in aanay ahayn xaalad cid qiimeyn karta aanay jirin. Hadalku nooc kasta oo uu yahayna aanu ka soo baxaynin, waqtigana uu ku sugan yahay mid ka mid ah masaajidda Hargeysa oo uu halkaas ku nool yahay. Dadka oo ah idinka, waxa uu ugu baaqay inay ogaadaan ciddan ay wax kala dhexaynayso. Sidoo kale qofkaad lamaanaha tihiin ama aad noqonaysaan aad la socoto xogtiisa, shaqada uu ka shaqeeyo, sidoo kalena aad ka warqabto emailkiisa iyo telefoonkiisa gaarka, taasina noqoto mid labada qof ay raalli isaga yihiin. Waxa uu u digay dadka, waxa uu sheegay inay digtoonaadaan.